Magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo soo gaadhay wafdi hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waana wafdigii saddexaad oo mas-uuliyiin sare ah oo tan iyo intii qabanqaabadu ay bilaabatay soo gaadha magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga saaka yimid waxay iskugu jiraan wasiiro, xildhibaano, senataro, siyaasiyiin, taliyaal iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo wafdigaasi soo raacday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay wafdigiisa hordhac u yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha oo magaalada Laasacaanood soo gaadhay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Laasacaanood soo gaadhayna waxa uu sheegay in ay ku dhawaaqayaan aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Cali Xoosh ayaa sheegay inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga maamul rasmi ah inuu yahay maamulka SSC Khaatumo. Qabanqaabo xooggan baa ka socota, wafuud heer caalamiya ayaa kusoo qulqulaysa magaalada Laasacaanood, ummadii oo dhan baa iskugu imaatay. Hadalhaynta ugu weyn caalamkuna wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo horay loogu yaqaanay amaba lagu dhihi jiray marxuum inuu yahay qof xafiiskiisa la iska maamusho. Waa ninka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maraykanka ayaa lagu dacweeyey oo dacwad ayaaba laga gudbiyey imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maamulka Somaliland hanjabaado iyo hadallo aad iyo aad u guracan ayaa kasoo baxaya. Tallaabo ayaan qaadaynaa bay leeyihiin, diyaar garow ayay iyagana ku jiraan oo ay doonayaan inay dagaal ay qaadaan. Magaalada SS ee caasimadda SSC Khaatumo ee Laasacaanoodna amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, ciidamadii ugu badnaa ayaa la dul keenay, iyadoo dhanka kalena maamulka Puntlandna iyadana dhinacooda uusan wax hadala ka soo bixin. Horeyna aan ogsoonayn in mas-uuliyiinta Puntland qaarkood ay aada ugu soo celcelinayeen deegaanada SSC Khaatumo inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Haddaba waxaan muuqaalkan diiradda ku saari doonaa wafuuddaasi heer caalamiya kusoo qulqulaysa, diyaargarowga shacabku ay sameeyeen, waxyaabaha laga filan kara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aqoonsiga iyo ku dhawaaqisiisa, tallaabada maamulka Somaliland ay qaadi karaan ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaaro, aragtidina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee wafuud heer sare ah oo dowladda federaalka ka socda oo hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Wafuuddan waxay iskugu jiraan xildhibaano labada gole, wasiiro iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kala duwan ayay wafuuddan iskugu jiraan. Hordhac ayay u yihiin wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laasacaanood imaan doona. Saacadda ay imaanayaan lama sheegin, waxaa laakiin aada loo qiyaasayaa in suurtagal ay tahay galabta ilaa iyo berri in ra-iisul wasaaruhu uu soo gaadho. Waktiga uu imaanayo lama mudayn ama lama shaacinin oo baraha bulshada laguma shaacinin. Dabcan maamulka SSC Khaatumo way ka warhayaan, laakiin dadweynaha looma soo bandhigin. Diyaargarow xoogan bay shacabku wadaan. Meel walba calanka buluuga ayaa lagu dhejiyey, xaafad walba, wado walba calanka buluuga ayaa ku dhegan. Shacabku aad iyo aad ayay u xamaasadaysan yihiin oo ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirada maanta soo gaadhay magaalada Laasacaanood oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa ku dhawaaqay in ay ku dhawaaqi doonaan oo shaacin doonaan aqoonsi maamul rasmiya inuu yahay maamulka SSC Khaatumo, oo tan iyo intii shacabku ay dhisteen hadalhayntiisu ay taagnayd, dowladduna siyaabo kala duwan ay ula tacaamulaysay, laguna dhaliilayay in dowladdu ay ka gaabisay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo inay yihiin maamul goboleed madax bannaan oo maamul goboleedyada dalka la mid ah. Sheegasho ayaa jirtay dhinacyadu ay kala sheeganayeen. Dhinaca Puntland way sheeganaysay, dhinaca Somaliland way sheeganaysaa, iyadana ilaa iyo hadda kama aysan tanaasulin, walow Puntland ay qeybba ka qaadatay dhisidda maamulka iyo sidoo kaleeto taabagelintii iyo kasaaridii maamulka SNM ee ka arriminayeyba oo juhdi ay ku bixisay iyo weliba dhig iyo dhacaab ay u hurtay. Haddana waxaa jira siyaasiyiin SSC Khaatumo kasoo jeeda oo Puntland ku matalaya oo weli miiska ugu fadhiya oo dhinaca Puntland ku sugan oo hadaladoodu ay soo yeedhaysay waayihii dambeba kusoo celcelinayay in deegaanadan SSC Khaatumo ay Puntland tahay, Puntland ay ka tirsayin, maadaama iyaguba dee ay ku matalaan siyaasadda Puntland. Si kastaba waxaa aada iyo aada loo hadal hayaa aqoonsigan muxuu uga dhigan yahay shacabka SSC Khaatumo, sidee ayay noqon doontaa Xaalka Somaliland haddii lagu dhawaaqo maamulka SSC Khaatumo, maxaa soo kordhaya oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya usoo kordhaya? Waa hadalhaynta ugu badan. Iyo sidoo kaleeto weliba marxuumkii 3dii sane ee ugu dambeeyey hadalkiisaba aan la soo qaadi jirin oo hadda noqday qofka ugu hadalhaynta badan. Markaasa ayna leeyahay, anigu marxuumka ma bixinin. Hadalhaynta waxay ahayd deegaanada iyo sidoo kaleeto amaan dhahnayba deegaanada uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, magacyada inta badan looga yaqaano ayay ahayd, oo dadka dad ugu dhow ayaa adeegsanayay marxuum inuu yahay, xafiiskiisa aan maamulanin, lagu maamulo, waxba aan ka warhaynin, siyaasadda iyo banoonta la ciyaarayo aan ka warqabin. Waa ninka hadda ugu hadalhaynta badan, Maraykanna dacwaddu ay ka taallo, caalamkuna ay aad u hadalhayaan iyo weliba Soomaalidaba. Halhal ayaan u kala qaadaynaaye, markii aynu ku horeyno, maxaa usoo kordhaya dowladda federaalka? Faa'iido maxaa ugu jira SSC Khaatumo? Maxay ka faa'iidayaan? Sidee ayay noqonayaan maamuladii kala sheeganayay? Somaliland maxaa laga filan karaa? Markaan halhal u kala qaadno, Somaliland hanjabaad ayay wadaa, tallaabaan qaadaynaa bay leeyihiin, diyaargarow ay wadaan, ciidamadii ugu badanaabay xuduudaha keeneen, qaar ka mid aysimada ugu caansan geyiga deegaanada Somaliland iyagana furimaha ay ku sugan yihiin, oo uu ka mid yahay weliba Boqor Buur Madoobe oo duleedka Boqorkayn shalayta soo gaadhay, isagoo weliba gawaadi aada u tiro badan ama gawaari dagaal wata. Dhinacan kale taliyaashiibaa ku sugan jiidaha hore oo ayagana abaabul ciidan bay, abaabul dagaal bay wadaan. Lama garanayo faa'iidada iyo waxa ay ka faa'iidi doonaan iyo sida ay dagaalka ugu suurtageli karto, laakiin waa arrin muuqata oo ayadana u baahan in isha lagu hayo. Haddii aynu marka eegno tallaabada laga filan karo dhinaca Somaliland, waa un dagaal. Wax kale oo laga filan karo ogolaansho maamul SSC Khaatumo ay ogolaadaan ma muuqato. Dhinacan haddii aynu eegno Puntland, Puntland arrintan kama hadal, ciidamadeedii baana jooga furimaha dagaalka, tallaabooyin ay qaadi lahayd baa jira weli, laakiin wax wara oo rasmi oo kasoo baxay ma jiro, marka laga reebo siyaasiyiin iyagu damac siyaasadeed leh oo markaasi un kursigooda ku ilaashanaya oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, oo iyagu markaasi hadallo guracan qallafsan aan u fiicnayn dhagaha dadka reer SSC Khaatumo ee dagaalka xoogan soo galay uu kasoo baxayay. Laakiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Puntland wax wara kama aysan soo saarin. Waxaad moodaa inay marka sugayaan bal sida dowladda federaalku ay ula tacaamusho maamulka SSC Khaatumo. Haddii ay ku dhawaaqaan oo maamul madax banaan inay yihiin ay ugu dhawaaqaan, wadada xige ee laga filanayo maamulka Puntland waa kala guris iyo in markaasi la kala xadeeyo labada maamul oo loo sameeyo xad, iyadoo markaasi deegaanada hadda isku qasan wada fadhi iyo shirweyne laga yeelanayo. Intaa unbaa laga filan karaa. Puntland inay dagaal kusoo qaaday SSC Khaatumo lagama filanayo. Dhinacan maxaa shacabka SSC Khaatumo sidee u arkaan? Shacabka SSC Khaatumo xamaasadda ayaad ka dareemi kartaa, wado walba calan blue ay la taagan yihiin, soo dhaweynta iyo sidoo kaleeto sida ay ugu diyaar garoobeen, wadooyinka la xaaqay, qodax walba iyo wax walba la qaaday, qof walba oo laga shakisnaa ayaa waxa weeye si gaara loola hadlay, qaarna xabsiga loo taxaabay. Waxaad moodaa marka qaabka ay u diyaar garoobeen inay tahay qaabkii ugu sarreeyey oo madax Soomaaliyeed oo lasoo dhaweynaya loola diyaar garoobo. Waxaa intaas sii dheer, booqashada ra-iisul wasaaraha waxay noqonaysaa 50 iyo dhowr sano ku dhowaad oo madax noocan oo kaleeta aysan booqanin Laasacaanood. 1969-kii oo lagu dilay Laasacaanood madaxweynihii Soomaaliya Xasan, madaxweynihii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya lagu dilay ayaa ugu dambeysay baa laleeyahay madaxweyne booqda magaalada Laasacaanood oo dowlad federaala ka socda, marka ama ra-iisul wasaare booqdaba amaba booqasho noocan oo kaleeta. Marka walow madaxweynuhu dee uusan la soconin, dabcan ra-iisul wasaaruhu dee waa miisaan culus weeye marka laga fiiriyo dhanka waxa uu xumbaarsan yahay. Waad aragtaan, dowladdii federaalka iyadoo dhan baa soo guurtay, golihii wasiiradoo dhan baa imaaday, waxaa soo qulqulaya xildhibaanadii, senataradii, waxaa soo qulqulaya wax la yidhaahdo, waxaa soo qulqulaya mas-uuliintii kala duwanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiintii hore ee waxa weeye hadday noqdaan kuwii horey xilal usoo qabtay ee xisbiga UPD ka tirsan, warbaahintii caalamka, tii Soomaaliyeed oo dhan baa soo qulqulaysa oo magaalada Laascaanood qaarna ku sugan, qaarna kusoo qulqulaya. Marka miisaanka inuu culus yahay saasaad ku dareemi kartaa. Haddii dhinaca dowladda federaalka aanu eegno, maxaa faa'iido ugu jirta iyada? Waxaa faa'iido ugu jirta horta kow, waxaa soo kordhay maamul goboleed xamaasad badan oo weliba Maamulka ama deegaankii ugu qadiimisanaa ama ugu taariikhda wanaagsanaa Soomaaliya markii la fiiriyo, Daraawiish, ayaa horta soo kordhaya oo noqonaya maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaleeto oo dowladda federaalka ugu jira doorashooyinkan iyo siyaasadahan isdiidani hadda ay wadaan, garab ayay helayaan oo waxay noqonayaan reer SSC Khaatumo maamul usoo kordhay balansiga hadda iscelceshanaya. Maamulada maqan, saddexda maamul goboleed ee maqan hadda waxay ahaayeen saddex maqan iyo saddex taageersan dowladda federaalka, laakiin hadda haddii ay SSC Khaatumo soo kordho, waxay noqonayaan afar maamul oo taabacsan Villa Soomaaliya iyo saddex maamul oo maqan bay noqonayaan. Marka majoritygii wuxuu la socdaabaa la dhahayaa marka intii badnayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka siyaasad ahaan marka laga fiiriyo, faa'iido badan baa ugu jira qorshayaasha geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada qof iyo codka ayay noqonaysaa meel ay ku hirgashadaan oo markaasi hadhowta ay kula doodaan maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle. SSC Khaatumo ayaan ka hirgelinay afar maamul goboleed baan doorasho qof iyo coda ka hirgelinay, laba maamul, saddex maamul goboleedna waa diideen ayay markaasi hadhow ku doodayaan. Dabcan waa dareemi kartaan saddex markaa ila leeyahay Somaliland baa saddex ku ah, waa maamul goboleed. Haddii ay shuruudahaba aan hadda lagu qabsaninba la SSC Khaatumo hadday xadka khadka ka baxdo, waaba dabcan waa suurtagal in Somalilandna lagu qabsado shuruudaho la yidhahdo ma buuxin kartaan la yidhahdana waa suurtagal. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Waa lasoo qulqulayaa, magaalada Laascaanood baa lagu soo socdaa, inaguna isha ayaan ku haynaa, muuqaaladuna isdaba joog ayay noqon doonaan. Wixii hadda ka dambeeya nala soco oo nagu xidhnow.